Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaah wa ashraf almursaliin. Dhammaan asxaabta waad salaamayaa. Maanta waxaan rabay insha Allah beedka ama baayad, waxa weeyaan ukumaha, waxa weeyaan marka ay doonayaan inay soo diyaariyaan ee ilmagaleenka ilmuhu sida u qabsadaan, waxa weeyaan marka ay doonayaan ay shaqaynayaan markii hurdaan waan kasoo hadlay. Maanta waxaan rabaa sida u shaqayn lahaayeen ee ilmaha u qabsan lahaayeen. Waxa weeyaan ukumahaasi haddii ayna shaqaynayn, waxa weeyaan amba qabow baa ku jira, amba hawaa gashay, amba waxa weeyaan oo waxa weeyaan shaqadoodii bay gabeen. Laakiin sideebaad uga shaqaysiin lahayd? Waxa weeyaan tacliimaadkaas ayaan rabaa maanta insha Allah inaa iga faa'iideeyo. Haddii maad aragtay ay waxa weeyaan buruuda ku dhacday, amba qabo uu ku dhacay, amba hawa ay gashay, oo waxa weeyaan ay iska hurdaan amba ay jiifaanba, waxa weeyaan siday uga shaqayn lahaayeen. Waxa weeyaan markaste oo waxa weeyaan ukuntu shaqaynayso, waxa weeyaan ilma ayaa halkaa imanaya. Laakiin haddii ay shaqayn weydo, waxa weeyaan caadada ayaa kaa imanaysa. Marka insha Allah oo waxa weeye way dilaacaysaa. Laakiin haddii ay waxa weeyaan manawi amba shawaadka haddii ku dhacaan, ilmaha ayaa qabsanay. Maxaa markaa ukunahan waxa weeyaan korinaya amba badinaya? Waxa weeyaan waxaan rabaa maanta insha Allah ukumaha kuwa badinaya iyo kana shaqaysiinaya, waxa weeyaan si ay ilmaha u qabsadaan. Ilmaha khaasatan waxay noqon kartaa waxa weeyaan in ay qofku ilmaha xabadu dhalo, amba laba amba saddex uu dhali karo, ukumahaasi ay waxa weeyaan marka ay qarxayaan. Marka waxa weeyaan waxa u faa'iido lah simsimka amba mugalgal baa la yidhahdaa, amba dhagayare, amba qorfaha, amba musmaar baa la yidhahdaa. Marka insha Allah waa la arkayaa simsimkana mugalgalkana waa laga sameeyaa insha Allah, waana tusayaa. Waa kan wakaa isagoo yar madow ku jirana uu jira, waa isku mid labadaba kaad isticmaali kartid, isagoo madmadow yar ku jira simsimka iyo isagoo oo cadaana. Marka insha Allah faa'iido badan ayay leeyihiin. Marka maanta waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysano si ukumaheenu u bato. Markii horena cajaladahan waxaan rabaa inaan yaryar kasoo dhigo insha Allah. Marka waxa weeyaan si ukumaha waxa weeyaan u bataan amba waxa weeyaan u shaqeeyaan, waxaan rabnaa maanta in sisintaasi iyo waxa weeyaan qorfahaasi in aan isku cabno. Waxa weeyaan faa'iido badan bay leeyihiin. Qofku markuu caadada ka maydho amba dhiigga uu ka maydho kabacda ayuu bilaabayaa. Markuu bilaabo maalin walba waxa weeyaan uu cabayaa. Waxa weeyaan subax walba markaad iska cabtid, waxa weeyaan 10 cisho oo isku xigta markastood caadada ka maydhatid. Marka waxay noqon kartaa 6 bilood, waxay noqon kartaa 3 bilood inay kuu qaadato insha Allah. Waxaan Ilaah kaaga rajeynayaa mataano waxa weeyaan ku caawiya amba mataano khayr qaba insha Allah, awlaad saalixa inaad ku ducaysatiina waa muhiim. Marka insha Allah Ilaah waxaan nii weydiinaya awlaad saalixa ay ka bilaabato mataano insha Allah. Marka labadan shay ayaa la isku darayaa insha Allah in aan ka faa'iidaysano ayaa rabaa. Marka insha Allah sidee baa loo isticmaalayaa? Horta waxaa la isticmaalayaa mar kaste ood caadada ka meedhatid, adiga oo nadiifa oo clean, markaas aragtid inaad nadiiftiid ayaad qaadaysaa koob baad soo qaadaysaa, koobkaasaad soo qaadaysaa. Markaad koobka soo qaadid, waxa weeyaan haddaad ridqatid iyo hadday iska waa iska caadi weeyaan, wax adag maaha. Wakaasi simsimku waxa weeyaan wax adag maaha, laakiin waxaad soo qaadaysaa beeroo diirimaadaad soo qaadaysaa, malqaacadan baad qaadaysaa. Waa mar kasta ood caadada ka meedhatid. Wakaasi insha Allah intaa baad qaadaysaa, waad ku dhex darsanaysaa biyaha. Waa inaga arkaya insha Allah faa'iido badan ayuu leeyahay maasha Allah. Koobkaasaad cabisaa maalin kasta, koobkaasaad cabisaa. Waxa weeyaan qorfahaan soo qaadaynaa isagoo oo ridqan, waa kan isagoo ridqan. Isagana waxaad qaadaysaa malqaacad yar haafkiisa insha Allah. Waa kaa isagana malqaacad yar haafkiisa, labadaba malqaacad haafkood weeyaan insha Allah. Bismillah. Waa dawo, labadaba waa dawo. Saasaad iskugu laaqasaa. Haddaad doontid waxaad ridqan kartaa maalintii 3 xabadood ayaad ridqanaysaa maalintii. Maxaa idhi?
Saddex xabadood amba afar xabadood maalintiiba kaa waxyar badaraas, afar xabadood, saddex xabadood ayaad ridqanaysaa. Markaad ridqatid, markaa saddex xabadood baad ridqan kartaa, waxaanba waa tuman kartaa saddex xabadood, wax ka badan baa samaysan. Qorfuuna waa dawo, dhibaatana kuma keenayo. Simsimkuna waa dawo. Marka insha Allah ka faaidaysta. Simsimka waa dawo, cuntooyinkan iskaga darsana, dhibaato inooma keenayo. Haaf yar oo simsima iyo haaf yar oo qorfaa markaad isku ridatid, biyo yar oo dhexdhexaada, kuleelna maha, qabowna maha, dhexdhexaad yaroo diirimaada, subax walba waad cabaysaa insha Allah. Markaad caadada ka meedhatid, 10 cisho oo isku xigta ayaad cabaysaa, 10 cisho oo isku xigta ayaad cabaysaa. Marka insha Allah bil walba 10 cisho ayaad ka cabaysaa markaad caadada ka meedhatid insha Allah. Waxaa adkaanaya beedkaaga, ilmagaleenka ayaa adkaynaya. Wax kasta oo waxa weyaan ilmagaleen ku jira ayuu hagaajinaya. Marka waxa weyaan beedku uu fiicnaanaya oo uu shaqaynayaa, ilmagaleenkuna waxa weyaan lafaha iyo waxaasoo dhan buu u adkaynayaa. Marka insha Allah si uu ilmaha madaragtay u qabsado oo kale ayuu, maxaa la yidhahdaa, siinayaa. Marka asxaabi, ka faa'iidaysta insha Allah. Simsimka iyo qorfihii waad garanaysiin, waa kanoo ridqay. Saddex xabadood ayaad samaysanaysaa maalin kaste, saddex xabadood baad yar tuman kartaa. Markaad yar tumatid waad ku darsanaysaa. Amba simsimkana waa kaasi, in yar baad ridqanaysaa, waad ku darsanaysaa malqaacadda haafkeed maalin walba insha Allah. 10 cisho ayaad wadaysaa, isticmaalaysaa, maalin walba waad cabaysaa 10 cisho isku xigta. Iyo waxaad samaynaysaa marka aad caadada ka meedhatid ayaad, maxaa la yidhahdaa, markaad caadada ka meedhatid ayaad isticmaalaysaa. Beedka ayay waxa weeyaan kuwii hore way korinayeen, kuwana way badinayaan. Beedka amba mubaayadka amba booyadka, waxaasoo dhan ayay badinayaan. Marka insha Allah waxa weeyaan kolley qof kasta oo bini aadana, dumarka waxaa ku jira 500 oo waxa weeyaan beed ayaa ku jira. Ilaahay subxaana watacaala markastay caadadu kaa timaado, waxa weeyaan beed baa baaba-aya. Marka waxa weeyaan caadadu markastay kaa imanayso, beedadkaa badani way baaba-aan. Marka insha Allah intaa ay horteed Ilaahay subxaana watacaala intayday guursan gabadhuna wax badan baa kasoo baaba-aya. Marka ay guursatayna waxa weeyaan Ilaahay subxaana watacaala waa kaa u joojinaya ee waxa weeyaan awlaad Ilaahay ku siinayo. Marka insha Allah aan ka faa'iidaysano oo aan dadaalna insha Allah. Balkaana ha lasoo isticmaalo, 10 cisho isku xigtaa lasoo cabo, hana layla soo socodsiiyo insha Allah commentka insha Allah faa'iidada laga helay. Anigana waan idiin soo dadaalaya, idinkuna dadaala insha Allah. Aad baana idiin salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.